Lacagtii imisaad adigu haysataa ayaad isku dabarisaa? Waxay tiri shan ma haysto. Markiiba annagu waanu galnay akoonkeeda, 600 maad haysan? May, 600 horta way igu jirtaa. Okay, adigu ma is soo dabarisa? Ma is soo dabari maayo.
Haye.
Lacagtan waxa la ii siiyey gabadhan markaa ma waxay u socotay siday sheegaysay hooye ay raadinaysay, mise lacagtii hore loo ururiyana waan haysanaya, lacag kalena keena bay rabtay?
Haye.
Aduu arrintaas maanta laysku qallaafay, waa la ogaaday. Waxaan kaloo soo ogaanay inay laba gabadh ay walaal yihiin joogto, isku saadkeeda aanu soo helnay. Iyada istaahil hebel hebel baa la dhahdaa, ayaan hebel hebel walaasheedana waanu soo helnay inay maamada ku ciyaarayso ku dawarsanaysaan ogaanay.
Haye. Haye.
Lacagtii hore ay haysatayna inay haysato rabto, haddana lacag kale in la ururiyo 600 lacagtii hore la siiyey ay habluhu siiyeen aanay rabin inay kaga baxdo. Taasaa maanta markaa dhacday.
Haye.
Maamadiina waan raali gelinay, waxbaanu ururinay 100 koonis, waanaanu dirnay, iyadana waanu erinay. Tan intaasaa dhacday warayso.
Haye, hadal adi marka.
Walaa horta wax kastaba caddayn bay leeyahay. Aniga hadday walaashay ii joogto caddaynteedan kuu keenayaa, waanad soo ogaanaysaa Daahirow. Hadday dhici weyday inaan walaal leeyahay oon hooyo iyo aabba aan leeyahay, waxaan ku dhaan yeesho taasaan marayaa. Haddii aan yeelan waayana walaal, sidaad iga yeelaysaan iga yeel walaal.
Haye.
Adigaan kuu yimid, adigaan waxaan kuu yidhi si xun bay ii galeen, waa la i duubay. Xataa reerkii aan waxaan ku caruurta u dhalan kala tagnaa biilkooda bixinay xataa igu direen, ma fahantid? YouTube-ka la iga wada daawaday. Anigoo bararsan waa la isoo wacay. Sababta la ii soo wacay waan xanuunsanaya, weliba barar baa jidhkayga oo dhan ku jira.
Haye.
Laba jeer bay maantana way dhigeen, maalintii horena way dhigeen. Soomaalinimaanan ugu imid anu weliba umaan iman, iyaga isoo wacay anigoo xanuunsanaya. 10 jeer la isoo waco, guluub laygu soo wacay. Waanan kuu hayaa taas. Manaaley, adigana waxaan ku dhaca carruur baad dhashay walaalay, waxaanad ogaan ana waxba kaamaan sheegan, ha igu caayin, Ilaahay ka cabso. Saq dhexaa la taagan yahay, waa waqtiguu Ilaahay samada uu ugu sokaysa soo fadhiisanay. Dembi ha iga gelin adigoon waxba ogaan, dembi ha iga gelin, ma fahantid?
Daahiro, may maqashaa?
Ah.
Naagisa suuxiso ismaskiinisa riwaayadeeda anagoona naqaano filinkeeda soo baarnay. Waa caddeyn baan hadda kuu soo diraya maanta markan lacagteeda 720 inay akoonkeeda ugu jirtay oo isla markii markan deedna la yidhina halkana waxbaa ku jira, halkana 600, inay isla markii wareejisay saadka la wareejisay.
Soo dir de, soo dir, soo dir.
Sug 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 sug, caddeyntan hadda Daahir soo dirayaa.
Soo dir. Haye.
Maya, ani waa dhegeystay sheekadiina, ma fahamtay? Niyo horta Manaale, waxaa fiican qofka maskiinka ah meelo waxaa jira layska raaca, ma fahamtay?
War horta Daahiro, dee showga iyo istusnimada iska daya, soo baadhnay kowdhe.
Maya, horta dhegeyso.
Gabadhanna waa gabadh khaayimaday noqotay. Marka adigu haddaad caawinayso samay haddaad caddaynna weydiinaysa aan kuusoo dhigna ka Daahir.
Anu qolka Daahir baan kugu tixgelinaya, adigoo kale ima caayo, ma fahamtid?
Maya.
Adigu naag aan soo baadhnay shaawar noogu
Hay caayin aniga.
Maya, aniga horta waxaan dhegeysanaya mogta.
Hay caayin, beentaada weeyaan, lacagtaydii akoonkayga ka bax.
Ma naag beenalayo kaadibada maskiinada.
Horta dhegeyso, ani horta dhegeyso. Horta qofka markuu ku yidhaahdo qof soo qadima kaamir furto dumar oo ku yidhi anigu waa dhibana, waxaasa u baahanahay, wax nagala gudboona
Waa xilligu shaawarka igu dulqaadan jiro. Aniga shaawar igu dulqaadan, waad soo toostay, khayr baan ku rajaynaya, caawi dad caawinaysa.
Runtaad diidaysaa.
Haye.
Naagtan tuugada ah.
Haye.
Na adaa tuugada, xishood oo wax isku fal oo Ilaahay ka
Salaam.
Horta Horta gabadhan idin sheegayaa, Soomaalida ma taqaanaa?
cabso. Wax isku fal.
Hadda waxa aan dhegeysto dhan wax tuhuna waayo, wax caddayna oo proofa inay gabadhan ay qalad samaynayso oo caddayn ah layma sheegin.
Ma hayo.
Mana aha shower. Qofka maskiinka ah waxaa fiican in Ilaahay laga boqo. Haddii qofku uu yidhaahdo waxbaan kaaga baahana, haddaa qofkii qalad ku haysa caddaynna waa udsi kartaa. Haddii kalena waxaa la dhihi karaa war, waxaa la dhihi karaa arrintaa kuma
Daahirow, gartu Ilaahay leedahay niyo. Gabadha indheheedaan u jeednaa, wallaahi ilinaa ku taagan. Miskiin waa, waxaan ku caawin karno si Ilaahayna la ogyahay aan u caawino, waxaan ku qaban u caawin karno aan u qabano, intaasaa muhiim.
Marka aniga dabeecadaha ah in qof la caayo oo yidhi waa dhibanahay.
Horta Dairo, ma dhegeyso. Horta qofka maskiinkaa oo intuu kaamiro soo fariistay, haddaad qofka ka shakisay lama caayo. Walaal, waa kaa shakiyey, iga tagaal, dhaaf ama waa la caawiya, waa labadaas bes un.
Maya, hadda caydu macnaha wax ma sayanta mogta qofka inaa cayso. Hadduuse qofku asaga qof aad ku haynin wax caddayn ah, sabab loo caayo ani ma aqaano. Ma fahamtid?
May, waa la isdhaafa, waa la iska dejiyaa ayar tartiib. Adiga ilna kaa raaci mayso, waxba kaa raaci mayso mogta. Laakiin haddii qofka aad wax cad xitaa hadda ku haysid, qofka waxaa la yidhahdaa waan kaa shakiyey, waxaas caddayntiisa kugu haya, oros ka bax.
Waa midda kale oo jirto, qofka hadduu wax sheegto, wuxuu sheegtay in laga dhegeysto, in la dabagalo iyo akoonkiisa intasaa ku jirta, intaasa ka baxday, ma qurux badno.
Ma akoonka lama ogaa kara, akoonka lama ogaa kara.
Aa mimi gabadhan haddii la caawin karo, Daahir, waa hala caawiyo, intaasaa muhiim bis.
Ah, marka adigu hadda maxaa rabta? Marka adigu maxaa arrintaada maxay ku xalisamaya?
Walaal, anu Daahiro, horta maamadii waxay maanta hadday maamadayda ahaan lahayd, waayo qol layga tuuray, iimay soo gasheen oo iimay sii fadhiisateen, ma garatay?
Haye.
Ficilkan iyada u muujinayan kol boqol u galay, TikTok ma soo geli jirin anigu. Iyada darteedan waxaan kuri sidaa ugu cararay oo aan hurdo xitaa u waayay, oo Ilaahay igu ogay istarays iyo buuq iyo baro baa igu furmay. Waxaa Dhibaatadana iyada.
Adiga xaggee asalkaa ka timid? Markaa hore xagee ka timid?
Anigu waxaan Hargeysa umaan joogay. Aabahayga anigoo yarbu xaggaa igala yimid Koonfur Xamar.
Haye.
Kadibna wuu dhintay. Gabadh baan la soo koray, Ciise Muuse ayaan la soo koray. Gabadhiina way joogtaa, waad weydiin kartaan caddaynta. Ilaahay dartii baanad u weydiin kartaan, laakiin dadkan si xun waan kuu soo diray hadda just in 100 jeer bay isoo waceen, guluub bay igu soo waceen. Intay iga rabeenna intaas eeda way duubanayeen oo YouTube-kay unbay iga dan lahaayeen. Walaalayaalow, saa maxaad iigu gelaysaan? Waxaan ku uri ilaa weeray cayda waxyaalahay ka sheekeynaysa fiideoguu ku jiraa, wax ceebo akhlaaq xumaa bay ka sheekeynaysaa. Anigio bararku saa ii saaran yahay, oo hadda bararkuuba iga degay, habeen dhoweyd bay ahayd. Maanta daa wiil baa isoo wacay, wiilkiiba igu yiri kaale waan kusoo qabanaya. Waxaan ku uri arrintayda halkay ku dambeysay? Wuxuu igu yiri kaale waan kusoo qabanaya. Sidaadaan usoo qabtayna waaba caybowba iga horkeen ninka oosi la yidhaahdo.
Ah, ma istaashahaas. Adigu waa laga yaabaa inaad been sheegayso, waa laga yaabaa inaad dana kale leedahay, laakiin cay ma istaashid.
Been ma sheegay, Ilaahay igu
Midda kale, markaa hadlayso fiina indhaha ilina kusoo istaagto, ma fahamta?
Wallaahi been ma sheegay Daahiro, waxaan way igu soo noqon doonaan, been ma sheegayo. Wax been ah haddaan Ilaahay muraadkaana iima fudaydiyo. Maamadaana maanta waxaan ugu dhibtoonayay saas eed cadow bay iga raacday, lacag awgeed bay cadow iiga raacday. Intay odhan lahayd gabadhaydii weeyaan, annagaa iyadaa idii timid, maadaamad iyadii caawin weydeen anigu daba waan iska tegaya, halkay odhan lahayd ay soo raaci lahayd bay maamadii dhex fadhiisatay meesha. Marka oo waxyaalahan u sheegan ku uri xitaa majeer Mareexaan bay u wada sheegteen waxa meesha jooga oo dhan. Waxaan ku uri maama, Mareexaan ma ahay, way kugu ciyaarayeen, way kugu bahdilayeen, waa wada Majeerteen waxa meesha jooga. Intiina waa u sheegtay oo waxay tiri sidaasay igu lahayd. Markaa waxaan ogaaday inayna maamadayda ahayn, oo waayo hadduu dhiig iigu yaalay hooyadayda tahay dhiiggaa soo jiidanaya way soo raaci lahayd. Laakiin waxaan ogaaday inayna wax kale ay u socotay ayna maamadayda ahayn. Marka
Maxaa hadda u baahan tahay?
Walaal, waxaan doonayaa dadka halkaas iga tixraacaya wixii inantoodu ka maqan tahay inay waxaan ku uri halkaa kaala soo xidhiidhaan. Walaal, waxaan dhibka iyo culayska iyo cidhiidhigan ku jira uga baxa ood igu caawin kartaan aan maanta guriga aan caruurtaa ugu shaqo tago oon banaankaa ugu baxan. Walaal, Ilaahay dartii igu caawiya, soona ogow wax kasta aan.
Waayo, ani waxaan qabaa inaa aan kusoo baaro ood iisoo dirto teleefonkaaga iyo wax oo dhan, waa kusoo baaraynaa.
Diyaar.
Waa kusoo ogaanaynaa.
Diyaar weeyaan.
Ah.
Abbaay, isdeji, waxba ha ooyin maadaama pressure
Midda kale midda kale, aabbaha aaw, aabbaha aaw?
Hadda deji.
Aabahay walaal wuu dhintay, aniga aabahay wuu dhintay. Anigoo keliya tuu haystay. Marka dadkii markaa wax ii tixraaci lahaa, adeer, eedo iyo waxaan ku uri waxbay iimay sheegin. Gabadhan baan iska soo raacay iyadoo Hargeysa usoo guuraysa, meeshuna Harta Sheeqa meel la yidhaahday ahayd. Gabadhii baan la koray.
Hey.
Marka gabadhana waad weydiin kartaa, nambarkeedan kuu soo diray.
Aabba, adeera iyo abtiyaal iyo waxa u mataqaanaa aabba reerkiisa?
Waxaan aqaanaa ma jirto.
Waxaan samayn karnaa inaan MyHeritage ku geliyo, dadkaaga ehelkaaga kasoo bixi kara.
Sax.
Ha, meeshaas alagelinaya DNA-da.
Wallaahi Daahir, gabadhan indheheeda daacadnima ka muuqda. Background check dheer xataa ma u baahna wallahi. Haddii hooyada lala raadi kara xataa lala raadiyo. Intaasaa muhiim.
Waxay dadku ay dhiban yihiin.
Qofkan qof daacad waa wallahi.
No, laakiin Gabadhaan hadda Daardiini miyay timi iyadoo family raadinaysa?
Wallaahi.
Meel baan arkay meeshii ma xasuusto.
Wallaahi billaahi Gabadhan total hadalkeeda been ma noqon karo, wallaahi aan
Bal weydiiya gabadhan, way dhiban tahay, qof serious ay og tahay.
Aniga Manaal ma rumaysanahay. Manaal waxaan ku rumaysanayn hadda ka hor markii Anfac laga soo videoga laga duubayay, naag tiri ahayd Ethiopian waay.
Mama, gabadha indheheeda wallahi daacadnima ka muuqdaarna lama siri karo mafat.
Midda kaleento ee dadka oo la caawinayo laguma samayn karo abuse. Fiiri, qofka maskiinka waa la caawin karaa, bax waa la dhihi karaa, laakiin laguma samayn karo abuse oo ah nahabad baata, tuug baata, waxa lama dhihi karo qofka maskiinka ah.
Daniyo Daahir, fiiri inaad horta jaamacadaha iyo meelahan sadaqooyinka.